Dhakhtarna ma ihi, laakiin dhakhtarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Columbus, sida labada dhakhtar oo anigu hadda aan leeyahay, sida Dr Xaashi oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo Morris Road degan, oo ah dhakhtarka Soomaalida, maasha Allah, dadka ugu fiican dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira isaguna dhakhtar dhalinyaro ah, Dr Juqraafi, labadoodana aan qaraabanahay, oo isaguna kasoo guuray Chicago oo reer Columbusna ah. Marka labada waxay gula, Dr Juqraafi waa inaan dhalinyaro ah, wuxuu gula taliyey, waa fiican yahay buu igu yiri in la qaato, aad buu u fiican yahay. Marka dhakhaatiirta Soomaalida iyo dadka Soomaalidu waxtar bay leeyihiin. Marka Maraykankiibaa waxaad u jeed saf ku jira oo qaadanhaya, saf ku jira, walaalayaal. Marka waxaan arkay dad badan oo Soomaaliya oo tegay Soomaaliya, tegay oo ka tegay qurbaha, ka tegay Yurub, ka tegay Ingiriiska, ka tegay Australia, ka tegay hay way.
You follow me, guys.
Marka gabadhan Soomaalida ah waan ku ballanay inaan maanta duubno. Fartuun oo halkan ka shaqeysa, gabadhan Soomaaliyeed ah. Marka waan ku ballanay inaan barnaamijkan sameyno, waan ku ballansanayn. Yeah, I'm sorry, sorry, can I? Yes, thank you. Oh, I'm sorry. I said sorry. Can I? Yeah. Okay, thank you. Yeah, okay. Marka akhyaarta sharafta lahay, gabadha waan ku ballansanayn inaan barnaamijkan aan samayno. Walaashan Fartuun oo xalay ahayd kamid ahayd gabdhihii nala joogay oo arrintii walaashan Xamda markaan barnaamijkeeda sameynaynay, isbitaalkana ka shaqaysa. Marka waan ku ballansanayn, ujeedaduna waxay ahayd wacyigelin, bal in la kala faa'iidaysto faa'iidada uu leeyahay tallaalku. Saan idiin sheegay, alxamdulilah, weligaa aniga iguma dhicin coronavirus, imana haleelin, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Aad baan isu baaray marar fara badan baan anoo live soo gelayaan iska baaray, midka sanka la geliyo, midka gacanta la qaadayo, midka anti muxuu ahaa anti inuu weligaa kugu dhacayo in kale, midka la ogaanayo, waxaasoo dhan Ilaahay waa iga badbaadiyay, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Laakiin waxaan ku fekeray inaan safraan ku fekeray oo dalkii hooyo aado oo aan safro. Marka dhakhtarada Soomaaliyeed ee anigu aan Dr Xaashi oo kale oo Morris Road degan iyo sidoo kale, yani dhakhaatiirtu ay kugula talinayaan. Marka waxaas aad iila taliyey inaan qaato vaccine-ka Doctor Juqraafi oo inaan dhalinyaro ah oo dhakhtar ah oo reer Baardheera ah, reer Geda ah. Waa taqaanaan Juqraafi, ninkii sharafta lahaa oo Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, garanaysaan, masaajidyada iyo jaaliyadda iyo dadka Soomaaliyeed aadka ula shaqayn jiray. Ilahay ha u naxariisto adeerkeen, maasha Allah. Marka dhakhtarkaasa dhalinyarada ah oo reer Chicagana ah soo guri ayaa igula taliyo horniyo qaadu yiri, waxa kana waa been been la sheegayo yiri, iyo 3 bilood gudahood baad dhimanaysaa, iyo waa jiraan dad markii la tallaalay dhintay. Aniga taydii hadday qoran tahayne, hadday macsalaama dad yahow, taydii hadday gashayne. Waxaan arkaya fanaan Almishaari la yidhaahdo oo u dhashay dalka Kuwait, coronavirus baa hayay, waa la tallaalay, horeu ka dhintay. Weligay uguma dhicin coronavirus, laakiin dhakhtarkaasaan arkay, ninkaasaan arkay. Waxaan jooga waa xafiis baa la keenay, dabcan meel gooniya oo baa la keenay oo VIP ah, dabcan si aan barnaamijkan u samayno. Marka abaya way imaanaysaa, gabadhii bay weydiinayeen sharafta lahayd. Gabadho ayadaa idiin sharxi doonta insha Allahu faa'iidadiisa iyo dhibkiisa iyo magacyadiisa iyo sidaa laysu tallaalo. Marka anigu sida aan maqlay waxa weeye, tallaalku waxa weeye, saan maqlay, ma baarin xataa, marmarka qaarkood baaritaan baan sameeya, waa coronaviruskii ama hargabkii laftigiisi ama laftigiisi baa lagugu tallaalayaa baa laygu yiri.
Laftigiisii oo la sameeyey, waxaan laboratory iyo waxbaa la adigu maaragtay, laftigiisii yaa jirkaaga lagu beerayaa. Ma I don't know, I'm not a doctor. And vaccineka markaad maqlaysid marka walaalayaal, waxa weeyaan waa coronihii laftigiisii mise waa viruska laftigiisii oo jirkaaga lagu tallaalayo si jirkaaga isaga difaaco ee viruska banaanka ka imaanaya. Waa saan maqlay, yani Allahu aclam. Tallaal waa saas macnihiisii. Marka anyhow, anigu waxaan ku fikersanahay waalidkay inaan booqdo, aabbaha iyo hooyaday. Waxaa laga yaabaa dalka inaan madaxweynaha Soomaaliya aan isu sharaxo, aan aado. Okay, it's fine, it's fine. Ma caadi, wax kan ma arkay. I know sida maarata biyahii xagee uga soo tagay. Okay.
Way kuu yeereen dhowr jeer markaan.
Okay, maya, ma maqlin.
Kaa dareemay.
Mis iga dareemaysa waxay halkee lagu sugayaa?
So no, this side waay, all the way back waay dhakhtarka.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa inuu maskaree.
Okay.
Waxaa ku qoran mataqaana meel kasta.
Okay, waa caadi, ma arki doonaan insha Allah. Waan ku takhasusay hawshaas, don't worry. Laakiin muhiimaddu, okay, muhiimaddu waxa weeyaan adiguna hadhow 5 daqiiqo, 3 daqiiqo haddaan ku heli karo aad sharixi kartid faa'iidadiisa iyo dhibkiisa, ummaddii o dhan baa ku daawanaysa. Marka dad badan waxay laga dha marxaba, waxaa laga dhadhacsiiyey bahalkan waa khatar. Haddaad isticmaashid waad dhimanaysaa. 3 bilood gudahood baad baktinaysaa ama dhimanaysaa. Okay, marka waa waxa uu yahay iyo dhibkiisa iyo miyaa lay sharaxaya? Warqadan maxay tahay marka?
Warqadda waxa waaye fact sheetka, informationka waxa dhan.
Defect, dhibaato, waxyaalaha ka dhasha.
Ha, waxyaalaha dhan waayaan.
Haye, sharax bal wax yar.
Waayaan wax ku qorqoran.
Yes.
Three page, four pages waayaan.
Participants and the caregiver, you are being offered, waxaa lagu siinayaa you are offered Moderna COVID-19 vaccine to prevent coronavirus disease. Oo Moderna, adeer, ma isaga magacyo kale leh? Moderna muxuu yahay?
Moderna waa talaalka hadda qaadan.
Oo kii kale aaway? Oo midkii kale aaway? Noocii kale aaway? Ma midka kale magacii? Hadda nooc fiican baa jiray, nooci fiicnaa ma is Ma hubtaa?
Fiicnaa waayaan. Ha.
Ya.
Tii fiicnaa waayaan.
Oo 90% ka ah miya?
Ha, tii fiicnaa waayaan.
You sure? You sure?
Ha, ha.
Oo kii labada jeer la qaadanayo?
Ha.
Ya.
Ha, 100% safe waayaan.
Kan Johnsonku asagu waa 75 miyay sheegayiin?
Ha, wax.
Kana ka fiican adugu?
Wallahi kulligood waa fiican, 95% safe waayaan.
Waa kii la ii amaanay baan jeclaa, kii labada jeer la qaadanaysa ma?
Two dose waaye, ha.
Okay, midna dhowr sbuuc ka bacdi baan qaadanaya, midna hadda.
Ha, after 29 days.
Sax.
Kaasa.
Okay, khayr Allah ku siiyo, thank you. Yeah, marka waxaan waa propaganda dadku sheegayaan oo leeyahay waa.
Waxaas dhan propaganda waay, waa ka hadlaynaa insha Allah wax yar kadib.
Waaya adeer, aad baad mahadsantahay Fartuun, khayr Allah ku siiyo. Akhyaarta sharafta lahay, marka waaya insha Allah. Waa kana, waa akrinaya hadda. Waa miskiinka alle oo qaadanaya tallaal. Waa kana fact sheet for recipient and the caregivers, emergency use authorization. Yeah. Okay, ka gudub. You are being ila akhriya offered, waxaa lagu siinayaa the Moderna COVID-19 vaccine, waa tallaalka, to prevent, si uu kaaga difaaco, coronavirus disease, waa cudurkaas coronavirus. Saad ujeedaan, COVID-19 caused, cudurkaas oo uu keenay, maxaa keenay? SARS COVID 2. Marka this fact sheet contains information to help you, waa warbixin ku saabsan understanding the risk, khatarta ka dhalanaysa iyo faa'iidooyinka. Marka warqadda la siiyey, waana ku dhiman karaa tallaalkan, waana ku noolaan karaa.
The risks and benefits of the Moderna COVID-19 vaccine, which you may receive because there is current pandemic of coronavirus. Marka warqadan waxaa ku qoran dhibka iyo dheefta uu leeyahay tallaalkan, maxaa yeelay waxaa jira cudurkan pandemiga ee loo yaqaano COVID-19 ayaa jira. Marka nin waa lagu tallaalhayaa, dhibaataa ka dhalan karta, faa'iidaa ku jirta. Marka faa'iidooyin iyo khasaare buu leeyahay. Marka waxaa la leeyahay, I'm sorry, I'm sitting on the way, sorry. Marka yaanan kugu daalin anigu. Si kastaba haatee waan Ilaahay baan tala saartay, waana qaadanahayaa kadib markii ay dhakhtarada, dadkaas waa qufacayaan saad ujeedid, dhakhtarada igula taliyeen inaan qaato. Dhakhtaradii baa igula taliyey, gaar ahaan inanka dhakhtarka dhalinyarada Dr Geography iyo dhakhaatiir kale oo Soomaaliyeed. Qaaday ay dheheen, faa'iiduu leeyahay. Waxaan kaloo dacaayadda iyo huhaada iska dabaalay iyo rumorsku ay faafinhayaan. Marka taas ay igu kaliftay inaan qaato. Marka waa kana. The Moderna COVID-19 vaccine is a vaccine in prevent oo ka hortagaya, wuxuu kaa in prevent you from getting COVID-19. Wuxuu kaa difaacayaa buu leeyahay inuu kugu dhaco cudurka COVID-19 usay leeyihiin ayagu. Wuu kaa difaacayaa, wuxuu kaa difaacayaa halkaas tallaalkan wuxuu kaa difaacayaa Moderna COVID-19 vaccineka. Tallaalkan is vaccine, waa tallaal from getting COVID-19 inuu kugu dhaco kaa difaacaya. And there is no use Food and Drug Administration approved vaccine to prevent COVID-19. Marka ma jirto hay-adda caafimaadka ee Maraykanku dee say leeyihiin. Oh, thank you very much. Oh, you're doing great job. Thank you. Oh, thank you very much. Oh, thank you. You're doing a wonderful job. You're doing a great job. Yeah. Hay-adda caafimaadku ee dalka Maraykanku. Yeah, thank you. Yeah.
Waxay dhaheen hadduu hal qof duuba bay dhaheen adaa uma marka naga daa.
Okay, maya, derbiyadan ku qabanaya kaliya, anaa isku qabanaya, ayaga kuma qabanaya.
Qofku ma qaban karo.
Ha, okay.
Ha, marka waxay jirto inaa u sheego waaye.
Usha ayada kuma qabanaya, laakiin jaaliyadan wacyigelina ayada kuma taabno.
May haye, wax yar.
Okay.
Hey. So he wanna record himself while he is having the vaccine.
Not you. So I'm educating my community because there are a lot of rumors.
He wanna have a picture with him while you give it, but Him.
Yeah, not you, not you. No, yeah. But not you, okay? Yeah, the camera will be on me. And so I'm educating my community. Waan u sheegay, waadna mahadsantahay. Jaaliyadayda ayaan wacyigelinaya gabadha marka i tallaalaysa waan u sheegay. Marka ayada kuma qabanayo, laakiin anaa isku qabanaya oo lay tallaalahayo. Saad ujeedaan, khiyaanadu waa xun tahay.
Day, coronavirus miyaa kugu dhacay 2 isbuuc lasoo dhaafay? Ma iska heshay? Taas su-aasha.
Weligay coronavirus iguma dhicin. I never had coronavirus, but if I can check, it will be good. But I never had corona. I never get weligay, I never get positive with coronavirus. Waa la baaraya, waxaa la weydiiyey weligaa coronavirus ma kugu dhacay baa la weydiiyey, sababtoo ah labadii isbuuc ugu dambeysay, saas ma
Haa, 2 isbuuc u dambeysay.
Ma kugu dhacay baa la yiri. Marka maya, anigu ma hub yani 2 isbuuc ugu dambeysay ma hubo, laakiin weligay iguma dhicin. Waa isbaaray marar fara badan.
Ah, bes marka day waxay dhaheen darbiyada iyo dadka markay meesha soconayaan hal qof oo naga mida ma duuban kara dheheen.
Okay, insha Allah. Adigu marka goormaad waraysiga siinaysaa?
An markay kuu dhamaysa gabadhan kusoo galaya, haa, laakiin iyadana ku qaban derbiga ku qaban qofka soconaya.
Gabadha Okay, aniga haysa. Okay.
Because waxay dhaheen qof kasta
Marxab, marxab. Waan isku ogeyn aniga adigu inaan barnaamijkaan samayno. Marka Si dadka uga faa'iidaystaan walaasheen, waan isku ogeyn barnaamijkan inaan samayno insha Allahu taala.
Haa, waan sameynayna.
Aad baa mahadsantihiin.
Hay, haddaan la hadlaya.
Okay, may saanaan lahaynaya keliya, gacanteeda keliya, ayada ma taabanaya.
Iyo anaa kugu sameynaya.
May, ayada ma taabanaysa.
Anaa kugu sameynaya, don't worry, anaa kugu qabanaya.
Don't worry.
Yeah, he's ready.
Yeah, I gotta,
Just him.
I gotta get everything together. I haven't even had to do the explain
Meesha laga talaalayo qabo.
Su-aalaha lagu weydiinaya laakiin.
Midigta mise bidixda?
Which one? Anyone is fine, either one.
Which do you think? The left.
He's excited.
Yeah.
I love that.
Yeah, so what do you can tell me about the vaccination? Do you think it's good to have, especially around 50s? So do you think it's the benefit is more than the harm?
Yes. Yes.
Dhibka iyo dheefka, dheeftaa badan bay tiri.
Give me your date of birth. Your date of birth.
All right. Raalli ahaada, waxaa la weydiiyey dhalashayda, oday baa ahay marka waan qariyay. Yeah.
Papa.
Yeah, Way og yihiin labadaba in aan tallaalka aan ku jiro. Laakiin waxaan weydiiyey faa'iidadiisu iyo dhibkiisa kee fara badan. Waxay leedahay dhibkiis faa'iidadiisaa badan. Marka waxaan u mahadnaqayaa dhakhtarka aadka iigu dhiirigeliyay inaan istallaalo, vaccination qaato, waa Dr Geography oo in habreedkaya oo in adeerkaya oo ah nin reer Baardheere ah, reer Faafaxdhuun ah, reer Gede ah, maasha Allah. Yani aad baan reer Geography u jeclahay. Marka sidoo kale Dr Xaashi iyo dhakhaatiirta kale waan salaamayaa. Marka waxaa lagu yiri marka waxayba igu dhalatay inaan raadsado oo yani aan baryootamay iga gaartay, waryaa isiiya vaccine, waryaa tallaal baan u baahanahay. Ilaa markii dambe walaashay Fartuun ay soo wacday oo chance aan helay. Dabcan Maraykan oo dhan baa la tallaalaya hadda.
Kawsar, Kawsar.
Ah, walaashay Kawthar, maasha Allah, walaashay Kawthar oo maasha Allah, gabadhan activistaha ah aad ujeedaan, maasha Allah. Maasha Allah, Fariida ah, waa gabar reer Gaalkacyooda oo in adeertaya, maasha Allah, waa aqoon-yahanad ah, maasha Allah, maasha Allah. Aad baan u jeclahay reer Gaalkacyood, maasha Allah. Marka tallaalkiiba
Tell him that and he has to wait 15 minutes for any side effects. After the 15 minutes, he's able to go to the other side to schedule an appointment. I'm gonna give you this card, and I'm gonna give, oh, you already have the fact sheet.
Yes, yeah, I have this.
While you're waiting, you read over the fact sheet or look over
So what do you say again? I have to wait 15 minutes. Maxay
15 daqiiqaas baa marka talaalka lagu siiyo, 15 daqiiqo baa maaragtay banaanka sugaysaa in wax kugu dhacaan in kale xaaladaada dee side effect wax kugu dhacaan yani.
15 daqiiqo inaad gariirtid iyo inaad caadi tahay.
15 daqiiqo Baa la fiirinaa, kadib waa bixaysaa.
Ka bacdi ha, laakiin 15 daqiiqo haddii ay wax soo kordhaan waxaa lagula ordahayaa, ambalaastaa lagu saaraya.
Ha, ballantaadana waa dib baa u samaysanaysa. Ballan kale haddana leeda dose-ka labaad. Dose-ka labaad waxaa lagaga dhigi karaa Capital Park ama halkan kii kuu dhow baa ka dhigi kartaa.
Sax, kii ii dhow.
Labada location.
Sax.
Na gabadha.
Ay, okay. Marka aamiin, Allah kugu daaweeyo. Aad baad mahadsantihiin. Tallaalkii baan hadda qaadanaya. And they should give you, both of you, you and Kawthar, promotions. Yeah, I'll tell your supervisor to give you promotions. Yeah. And fadlan telefonka iga dhaaf walaale. Marka waan gabadha way ogtahay, gabadha soo walaasheen Kawthar oo halkan activista ka shaqeysa oo dhakhatarka kan joogta. Ujeedadu waxa weeyaan in dadka loo sharaxo faa'iidada tallaalka uu leeyahay. Tallaalku muxuu yahay?
Day ma hadli karaa ani waqti kale ma hayo.
You gotta hold the phone book, Papa.
Ah, waa hadli kartaa, ha, ma kugu adeeg.
Telefonkaa kuu qabanaya, keen.
Ah, Ah, okay.
Hadda ku siinaysaa.
Saas, okay. Soo jeed.
Yeah.
Maybe toos, thank you very much and God bless you. Miskiinka alle oo la tallaalayo.
Relax your arm.
Yeah. Miskiinka alle fuleh noqon. Bismi illah, لا شفاء، بسم الله، اللهم اشفني شفاء لا يغادر سقما وإذا مرضت فهو يشفين. Yani markaan jirado anigaa jirada, Ilahay looma tiirinayo mar cabud waa ka ibuskeeya. So this vaccine prevents coronavirus COVID-19. It's prevention. Yeah. Marka waan qaatay, alxamdulilah. Abay mid kalena Kawtharay waa waxaa tiri waxaan qaadanaya Soomaaliya. After 4 weeks, the other dose. Yeah.
Yeah, after 4 weeks aa soo laabanaysaa.
Waa gartay.
Bas dabacasara idin siiyey tallaalka. Insha Allah haddaa u baahataan soo doonta, ila soo xiriira. Waa Kawthar Muuse oo idin salaamaysa, insha Allah biidnillah.
Faa'iidooyinkiisa bal taa waa isaga.
Faa'iidooyinkiis wax fiican waayo, waa ujeedaan dabacasar buu qaatay. Imaada.
Wayna kaasaa.
Warqadan baa laysiinayo.
Ha, lama ogola laakiin. Ha, lama ogola laakiin macluumaadkaa ku qoran.
Laakiin Warqadan meel kastoo aan aado waxaan tusiya airportada.
Ha. Meel kasta, ha. Everywhere.
Inaan qaatay.
Ya, ha.
Bay caddaynayda.
Meel kasta, ha.
Sax.
Oo ku kaasaa, insha Allah.
Okay.
Bes waaye. Wait, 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 still. So marka ha dhag waaye, marka iska macsalaame, meel kale ku geynaya.
Okay. Nalka kaliya dimi, nalka kaliya dimi, nalka kaliya, nalka kaliya, nalka aad shiday. Okay.
May, hadda bes waaye, meel
Okay, khiyaarta sharafta lahay, waa maskiinka Alle oo istallaalay oo idin leh oo kaas intaasaan idinkaga baxayaa. Walaashan Fartuun Kawthar, ya, Kawthar Qalanjo oo idin leh intaas iyo nabadgelyo iyo tallaalku waa fiican yahay, is good, yani very important for the community. This rumor is what they are telling you is not correct. The doctors are encouraging you to get the vaccine, especially the elders and those who are suffering. Thank you very much. Assalamu alaikum warahmatullahi.